Maalinta lagu saaro wuxuu ku ilowsiin doonaa faraskaagii iyo gaadhigii laanguruusarkii iyo sariirihii qaaliga ahaa aad ku raaxaysanaysay baad ku iloobi doontaa. Yowma alqiyaamati laa maalun walaa waladun. Maalinta qiyaamahana kii maal badan lahaa maalkiisu anfici maayo, kii qabiil laandheeraha ka dhashay qabiilkiisu anfici maayo, kii awlaad badan lahaa awlaaddiisu anfici mayso. Wadammat lqabri tunsi leylata alcursi. Mar allii marka qofka qabriga la dhiga buu rasuulku noo sheegay xadiis kale, qabrigu sidaabuu iskugu yimaadaa, deedna feedhaha qofka ayaa sidaa isku dhaafa. Haddii qabriga isku yimaadkiisa nin ka badbaadi lahaa buu nebigu yidhi, Sacad binu Mucaad baa ka badbaadi lahaa buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Atadruuna man huwa Sacad? Waa ninkii geeridiisa maalintuu adduunyada ka intiqaalay carshiga raxmaanku u gariiray faraxan liquduumihi, imaadkuu adduunyada ka tegey. Bixidda Sacad uu maalintii adduunyada uu ka baxay ayaa Ilaahay jalla wacalaa carshigiisa raxmaanka u dhaqaaqay farxad daraaddeed. Jibriil baa soo dhaadhaco nebiga u sheegay oo yidhi, nin asxaabtaada ka mid a ayaa go'ay oo ahlu samuhuna ay ku bishaaraysanayaan imaadku adduunyadii ka yimiday. Markaa buu nebigu sare kuxuu yidhi, yaa Jibriil, Sacad binu Mucaad baan u malayn buu yidhi inuu go'ay. Deedna uu soo degdegay nebigu calayhi salaatu wasalaam ilaa saxaabada rasuulka kabihii ay gashanaayeen ay ka go'een. Markaasay nebiga soo gaadheen. Markaasay dhaha, yaa rasuul Allah, socodka waa nagu daalisee. Markaa buu nebigu yidhi, haa, waa nigu daaliyey. Sidii xantalo malaa'igtu ay ugu maydhay inay Sacadna hortay u maydho ayaan ka cabsoonayo, inaan Sacad gacantayda ku maydhaan usoo degdegayay buu rasuulku yidhi. Waxauna Jibriil ii sheegay buu yidhi carshiga raxmaanku faraxan, isagoo ku faraxsan imaadka Sacadu adduunyadii ka yimiday, inuu carshiga raxmaanku u gariiray ayuu Jibriil ii sheegay buu rasuulku yidhi. Markii janaasadii la soo saaray la qaaday bay munaafiqiintu yidhahdeen, maydkan fududa fududa. Markaasuu nebigu yidhi, ha odhanina, ha odhanina sidaa, war ma haysaan idinkuye. 70,000 oo malag ayaa maanta arlada u soo daadegay. Maanta ka horna malaa'igtaasi arlada maynan iman. Sacad binu Mucaad janaasadiisa ka soo qayb galana waynila sidaa buu rasuulku yidhi. Markii qabriga la dhigana nebigu wuxuu leeyahay, qabriga isku imaadkiisa haddii shaksi ka badbaadi lahaa, Sacad binu Mucaad baa ka badbaadi lahaa buu rasuulku yidhi. Wadammat lqabri tunsi leylata alcursi. Habeenka u horraysay zafaafka waa habeen taariikhda ku qoran weeyaan. Habeenka u horraysay nin kastoo dhallinyara uu gabadhiisa zawjadiisa xalaasha uu la aqalgalay iskugu horreeyeen, habeenkaa waa habeen taariikhiya weeyaan, lama iloobo. Laakiin isku imaadka qabrigu isku imanaya marka u horrayse lagu dhigo, habeenkaasaa lagu halmaamaa buuhi ninka shaacirku. Aaway shucuurta iyo dareenkaasi maanta? Wahada Cuthmaan bnu Cafaan radia allaahu canhu Dinnuurayn, markuu qabuuraha dul yimaado lilmadu garhkiisa qoyn jirtay ilaa laabtiisa. Waxaa la yidhaha, Cusmaan, jannadiiyo naarta ayaa laga sheekeeyaa, ma oydida qabriga markaad dul timaadda maxaa loo oydaa baa lagu yidhi. Waxa uu nebigu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam ayuu yidhi, qabrigu waa aqalka aqallada adduunyada ugu dambeeya weeyaan, waana aqalka aqallada aakhira ugu horreeya. Halkaa ninka ku nabadgalana nabadgelyadii runtaa u dambaysa buu rasuulku yidhi. Halkaa ninka lagu cadaabana cadaabkii weynaabaa u dambeeya buu rasuulku yidhi. Cusmaan radia allaahu canhu wa ardaah waa saxaabigii jaliilka ahaa ee adduunyada Ilaahay ku imtixaamay, loo sheegay in la imtixaamaya, welibana iska sabray. Cajiib. Beertii nebigu uu ku jiray buu albaabka loo garaacay nebiga. Abaa Muusa Alashcari baa iridda taagnaa. Markaasuu nebiga u sheegay, ya rasuul, albaabka waxaa garaacay Abibakar. Markaabuu nebigu yihi, soo gal ka dha Abubakar, jannana ugu bishaaree. Haddana Abaa Muusa halkii buu fadhiistay. Haddana waa la garaacay. Waayo, waa Cumar. Waa kuu soo idan qaadiya u kaadiya, yaa rasuul Allah, Cumar baa albaabka jooga, soo gal ka dha, jannana u bishaaree. Haddana waa la garaacay. Yaa rasuul Allah, waayo, waayo, waa Cusmaan, waa Cusmaan baa albaabka taagan, u bishaaree janno, balaayaha siibi doontana u bishaaree buu rasuulku yidhi. Markii loo sheegay la yidhi nebigu jannana uu kugu bishaaraynayaa, adduunyadana balaayo iyo masiiba kugu dhici doonta, wuxuu ku jawaabay, Allahu lmustacaan, Allahu.
Aad safka hore ku wada tukataan ama mid meelahaas ka barjeeyo qaraabadiinna, hadduu laba jeer ku yidhahdo warniyo manaan baan kugu arkado baabuur kula qallima, ka warran? Waxaad odhan war adu noloshidaad ka xuntay daa'inkaarqabaad tahe, soo ma waad ka cabsan. Waa mid meelahaas ka barjeeyo kaafila oo masaajidada iyo diintii Ilaahay cilaaqa la lahayn. Hadduu laba jeer riya xun kuu sheegaad saa u nixi ood sidaa u qarqari ood rucbaba kuu dhacaya. Muxamed calayhi salaatu wasalaam saadiq almasduuq baa u sheegaya inuu balaaya adduunyada ku asiibi doonto. Waxa uu leeyahay haddana Allahu almustacaan. Wa hadihi Faatimatu bintu Muxamed radia allahu canha, sayidata nisaa'i hadihi lumma fi ljanna, aswaaj annabiyi calayhi salaatu wasalaam, oo nebigu dhex fadhiyo ayay Faaduma nebiga u soo gashay. Way ag fadhiisatay, way dhunkatay, way dhunkatay, way dhunkatay, u dhunkaday nebigu calayhi salaatu wasalaam inantiisii. Markaasuu kaalay Faaduma, arrin baan kuu sheegay, dhegtu wax ugu sheegay. Waxay tidhi waan lilmeeye, lilmaa ka daadatay Faaduma. Caaisha arkaysa, umma almu'miniin radia allahu canha. Markaa buu nebigu yihi haddana kaale Faaduma, arrin kalaan kuu sheegay. Dhegtuu wax kale ugu sheegay. Isla markiiba Faaduma haddana way qosashay, way farxday. Caaisha maalin dambe u yeedhay oo tidhi arrintii maalintaadii aabbahayna dhex martay eed marna ka oyday marna aad ku farxday ii sheeg. Markaabay tidhi hooyo kuu sheegi maayo sirtaas aniga iyo nebigee naga dhexayso kuuma sheegayo. Walaakiin Caaisha may halmaamine, markii nebigu calayhi salaatu wasalaam adduunyada uu ka intiqaalay ayay maalin u yeedhay ka tidhi maadaamuu nebigii adduunyada ka intiqaalay, sirtii adiga nebiga naga dhexaysa maanta inaad sheegto way kuu bannaan tahe, ii sheeg. Markaasay tidhi hadda waa kuu sheegayaa. Arrin sirta u horrayse ka lilmeeya waxay ahayd, waxa uu ii sheegay geeridiisuu ii sheegay inay dhowdahay. Deedna waan ooye bay tihi, oohintaad igu arkayseen. Sirta labaad uu ii sheegeen ku farxay waxay ahayd, wuxuu igu yidhi ha ooyin Faadumay, aamus, miyaanad raalli ku ahayn haweenka ummadda Nebi Maxamed ee jannada galaaya gabadha ugu darajo sarraysa ugu barwaaqaysan in Ilaahay kaa dhigay, miyaanad raalli ka ahayn? Raalli baan ahay tidhi. Riwaayad kalena wuxuu nebigu ku yidhi haweyne aamus Faadumay, ehelkayga qofka dhimashada iigu soo xiga oo adiga aamus buu igu yidhi. Deedna waan farxay bay tidhi. Qof dhimashadiisii loo sheego farxaya ka warrama, intuu diyaar garoobay qofkaas. Hishaam ibn Cabdilmalik ayaa u yeedhay Abu Xaazim Yaziid Arraqaashi. Wuxuu yidhi su'aal baan ku weydiin buu yidhi ya sheekh, maa lanaa nakrahu lmowt, haddaan annagu boqorro aan nahay maxaan dhimashada u karahnaa buu yidhi. Dhimashada waan ka cabsannaaye. Zamankaas waa taabicu taabiciintii, waa quruntii hore weeyaan. Madaxda unbaa nolosha adduunyada jeclayde, caamada muslimiintu aakhirada inay tagaan bay jeclaayeen. Maanta zamankeennana hee faqiirka aan gurigiisa caawa waxba aanan oolin inuu aakhiro taga diyaar ma u yahay? Ma u yahay? Faqiir xataa quut alyowm aan haysan haddii la yidhahdo aakhiro diyaar ma u tahay, mayba odhan. Inteena halkaa fadhida masaajidka joogta, haddii halkaa hadda malag isu taga, malag uu yidhahda intiinaas Ilaahay raalli buu iniga noqday, albaabadii jannadana waa laynii furay, ayaa uu diyaaray imikadaa inuu gala haddii la yidhaha ka warrama. Wuxuu yidhi Abu Xaazim baa yidhi waxaad dhimashada u karhaysaa anaa kuu jawaabay. Haye, adduunyadan ayaad camirteen oo aad qurxiseen, aakhiradiina waad iska kharribteen oo waad baabi'iseen. Marka daarta aad qurxisateen inaad camirteen inaad ka tagtaan daar aanan waxbay niiga dhisnayn oo niga baaba'san oo niga hallowsan inaad u guurtaan dee oggolaani maysaan buu ku yidhi. Dadku goormay aakhirada jeclaanayaan, goormay la kulanka Ilaahay jeclaanayaan? Waa marka dadka acmaali ka horrayso, waa marka sahay ay ka horrayso. Abudar baa odhan jiray saddex baan adduunyada ugu jecelaha, dadkuna way karhaan: dhimashada iyo faqriga iyo bugtaanta. Saddexdaa dadkao dhan way dhibsadaan, aniguna waan jecelahay buu yidhi. Maxaad la jeceshahay baa lagu yidhi oo waxaan la jecelahay faqriga. Waa tawaaduc buu yidhi, tawaaduc baa laga helaa faqriga. Xanuunka waxaan la jecelahay waa dembi dhaaf, kullamaa qofka mu'minku xanuunsadaba dembi baa laga dhaafaa. Dhimashadana waxaan la jecelahay maad garanaysaa buu yidhi. Maya, noo sheeg.
La kulanka Rabbigay baan jeclahay buu yidhi. Laanna dadkaasi waxbay qadimteen iyaku. Maalintuu dhimanaya Abudar, cidla cad buu keligii ku dhintay. Meesha Ribda la yidhaah xaaskiisiibuu u yeedhay isagoo sakaraada, way ku dul oyday. Markaasuu ku yidhi, "Na maxaad la ooyeysaa?" Markaasay ku tidhi, "Kaama maarmi karo, kuma maydhi karo, kuma aasi karo, mara kafan kuu noqotona kuma hayo." Markaasuu ku yidhi, "Dhegayso, halkaa u bax, tuurkaa u bax, tuurkaa u bax," buu ka yidhi. "Safar jamaaca mu'miniina soo mari doontee, kuwaaba aniga i aasi doonee iigu yeedh," buu ka yidhi. Markaasay ku tidhi, "Xaggee dad aan ka arkaa?" bay tidhi. "Xaggee dad ka soo maraan xilligan jidka? Xaajigii xajka ka noqonayna uu go'ay haddee toole, oo xajkiina mar horaa laga noqdee, dadka dariiqa soo marayaad sheegaysa waa dadkee?" bay ku tidhi. "Nayaa i dhegaysa," buu yidhi. "Koox anigu aan ka mid ahay, annagoo maskiidka dhex fadhina oo xalaqad fadhina ayuu nebigu nagu soo baxo. Wuxuu yidhi, mid baa iniga mida ininka keligii cidlo ku dhimani doona, keligii buu cidlo ku dhimani doonaa, aaskiisana jamaacad muslimiin oo mu'miniina ayaa ka qayb geli doonta. Raggii maalinta aan la fadhiyey nin kasta uu dhintay, nin magaaluu ku dhintay, nin tuuluu ku dhintay, nin reerkiisiibuu ku dhintay. Ninka cidlada ku dhimanaya nebigu sheegay ee jamaacadda mu'miniintu aaskiisa ka qayb geli doonto waa anige. Ordoo tuurka u baxo, jamaacaddii nebigu sheegay baa soo mari doonta, igu yeedh," buu ka yidhi. Bal sida hadalka nebiga u rumaysan yihiin dadkaas. Muslimiinta maanta adduunyada joogta iyo muslimiinta qarniga caalamka joogtay farqiga inoo dhexeeya waa yaqiin. Yaqiin khabarka Nebi Maxamed ay ka maqleen ayay 100% iyo ku rumaysnaayeen, 100%. Ninkii nebigu uu sheegay buu yidhi waa aniga ee cidlada ku dhimanaya. Raggii kaleo dhan way wada dhinteen, tuulo iyo magaalo iyo qaryad iyo reerkoogay ku dhinteen. Ninka cidlada ku dhimanaya waa anige. Jamaacaddu nebigu sheegay baa aaskayga ka qaybgeli doontee, halkaa u baxo joogsa buu yidhi, jamaacaddii baad arki doontaaye. Isaguna sankaraadkii baa haya. Tuurtaaba buur bay fuushaa, xaggaa iyo xaggaa wax ka soo socday eegtaa, haddana way soo noqotaa, maradeeda intay qoysay madaxa u saartaa, haddana way ku noqotaa. Siday u noqnoqonaysay bay aragtay jamaacad muslimiin oo dariiqa maraya. Maradeedii bay markaa sidaa u tidhi baa la yidhi. Markaa bay soo leexdeen, haweeney bay arkeen buurta dul taagan. Waxay maxaa cidlada ku dhigay? Waxay tidhi, saaxiba rasuuli illaahi sal allahu alay wasalam, nin Nebi Maxamed saaxiibkiiya ayaa cidladaa ku dhimanaya, kaalayo ila aasa bay ku tidhi. Markaasay idhahdeen, oo waayo? Waxay idhahdeen, waxay tidhi, waa Abudar Alghifaariyi radia allahu canhu. Abudar baa cidlo ku dhimanaye, kaalayoo ila aasa. Markaasay soo yaaceenay yidhahdeen, nufdiihi biaabaa'ina wa ummahaatina, hooyooyinka iyo aabbahay ayaa ku furanaynaaye, masaaxiba rasuulillahi baa cidlo ku dhimanaya. Markaasay Abudar oo sakaraada ugu yimaadeen. Markay dhulka ka soo qaadeenee dhabta ay ku qabteen, uu indhaha kala qaaday. Horta wuxuu ku yidhi, bishaaraysta, bishaaraysta, mu'miniin baa tiinoo nebigaa ina sii sheegay buu yidhi. Xadiiskii nebigu markiiba u bishaareeyey. Ta kalena wuxuu yidhi, dhegaysta, laba qof oo muslimiina walaalkood ma dhinto hadday u sabraan oo aynan u ooyin oo ixtisaabna Ilaahay ajar ka dalbaan oy u sabraan. Addoonkaasi naar ma arkee, waa niga dhimanayaa maanta oo cidlaa ku dhimanaya, nebigaa i sheegee, hay ooyine iska sabr buu ku yidhi. Arrinka saddexaad ee nii sheeg waxa weeyaan, mara kafan igu filan haddaan haysto iyadaa kafan layga dhigi lahaa, laakiin ma haysto. Xaaskayguna mara kafan igu filan hadday haysana maradaabaa kafan layga dhigi lahaa, iyaduna ma haysatee. Idhegaysta walaalahayow, raggiina meeshaa maraya, dowladda islaamka nin u soo shaqeeya hadduu inagu jiro, dharka uu sitaa aniga kafan ha iga dhigina buuhi, kafan ugama barin dharkaas. Muxuu dhowrayaa? Xaaraantuu ka dhowrayaa jidhkiisa inay taabato. Diin buu wataa, taqwad buu wataa, iimaan buu wataa, zaad buu wataa. Zaadka uu aakhiro la tegaayo inuu ka boorooba ayuu diidan yahay. Innagana zamankan halkeen maraynaa, waxaan ku cuninba waa la cunaa, ilaa wax walba cunta Soomaali. Gaajada unbaa xaaraana bay ku odhanayaan, gaajada unbaa xaaraana. Kullu jismin nabata fi lxaraami fannaaru awlaa bihi. Jidh kastoo xaaraan ku kora buu nebigu yidhi, naartaa u xaq loo cuni doonta buu rasuulku yidhi. Xaaraantu iska daa adiga ilaa oo shaawadaadaay taatiirsaa, shaawadaada way saamayn ubadkaaga xaaraanta. Taqwaduna awlaadday iska soo baxdaa, waracu awlaad buu ka soo baxaa.
Lidaalika nin boqora quruntii hore ah ayaa qasrigiisa soo galay isagoo walwalsan. Xaaskiisii baa ku tiri, maxaa ku helay? Boqor muslima buu ahaa, mujaahid ah, dowladihii ka dhisnaa bay ahayd bilaad alhindi wa Sind. Markaasuu yidhi, inankeenii aan ciidanka u dhiibay ee mujaahidka ahaa ayaa la ii soo sheegay in la soo jebiyo laga soo adkaaday. Markaasay tiri, wada gaadhsiinaya u nasteexaynaya Muuse iyo Haaruun labadaasaa ducaad ahayd baa la yidhi. Lidaalika Muusa calayhi salaam arrintii markay adkaatay wuxuu yidhi, dhegaysta, maaha saad moodaysaan arrinku. Qaala kallaa ina maciya Rabbii sayahdiin. Moxamed nabigeennu muxuu yidhi sal ly slam markay Abubakar iyo nebigu godka galeen, muxuu yidhi? Id yaquulu lisaaxibihi laa taxzan ina allaha, ina allaha dhahda dee, ina allaha macanaa. Xadiiskana maa dannuka yaa abaa bakrin biithnayni allahu haaliثuhumaa. Muuse wuxuu yidhi, maciya, aniga gaar gaar waxaa ila jira Ilaahay, gaar buu Ilaahay iila jiraa. Walaakiin Muxamed wuxuu leeyahay, ha walwalin, ha murugoon Abubakarow, Ilaahay baa macayna labadeenne. Abubakar Sidiiq radia allahu canhu, waayo nebiguu la socdaa, nebiguu la dadaalayaa, nebiguu la jawlaynayaa, nebiguu kaxayn jiray suuqa magaalada Maka mawsim alxaj. 10 sano carabtu markay soo xajiyaan ayuu nebigu odhan jiray, Abubakarow, Quraysh haddayna maqli weyday, carabtaa xaj ka timidee laga yaaba risaaladan inay nala fahmaane, ikaxeeyo iigey buu odhan jiray. Markaasuu Abubakar hor socon jiru odhan jiray, waa rasuul Ilaahay soo diree, hadalkiisa dhegaysta buu odhan jiray. Markaa buu nabigu odhan jiray, man yuwiinii, man yansuranii xataa uballiqa risaalata Rabbii walahu aljanna. Ayaa ii soo dhowaynaya, ayaa dalkiisa i geysanaya, ayaa ii gargaaraya, ayaa cadowga iga difaacaya, ayaa shaqadan Ilaahay ii soo dhiibay igu gargaaraya oo janno ugu ballan qaada aniguna. 10 sanawaat Abubakr Sidiiq radia allahu canhu dhaqaalihii uu haysto o dhan wuxuu ku bixiyey nebiga alayh slat salaam. Xataa fi bacd ariwaayaat Jibriil baa u yimid nebiga, wuxuu arkaa Abubakar oo khamiiskiisu karkarma leeyahay. Waa maxay yaa Muxamed, saaxiibka Abubakar dharkiisii uu googo'e? Yaa Jibriil, Abubakar dhaqaalihiisii oo dhan intaanan Maka la furan ka hor ayuu aniga daraaddeed ku bixiyey buu yidhi. Hataa maalin Cumar iyo Abubakar baa isku dhacay Madiine markii la yimidee dowladdu ballaaratay. Markaasaa nebiga loo sheegay, markaa buu nebigu xanaaqay, mambarkuu nebigu ka kaco, wuxuu yidhi, waryaaday dhegaysta, nin kastoo ininka inaga mid a diinta islaamka maalintaan iniigu yeedhay waad ka joogsateen, waad ka soo fikirayseen, waan ka soo fikiri baad igu tidhaahdeen. Abubakar maalintaan ku idhi Ilaahay baa isoo diro, rasuul baan ahay, run baad sheegtay buu iga yidhi, aad run baad sheegtay. Markaasuu lacagtiisii siduu Abubakar xoolihiisa u isticmaalayo ayaa aniguna u isticmaalayo, dhaqaalihiisii buu ila sibay buu rasuulku yidhi. Ee Abubakar ma ii daynaysaa? Maalinkii godka carabi eryanaysayna godka aan galayna isagaa saaxiib ila ahaa, qiyaamahana xawdka dusheedana Abubakar isagaa ila saaxiibe. Lidaalika Muusa calayhi salaam wuxuu yidhi, aniga Rabbigay baa macayga, khaas maciyadaas. Lan Abubakar Sidiiqna nebigu wuxuu yidhi, maxaad u malaynaysaa Abubakarow inayna arkaan iska daaye, laba Ilaahay saddexayn ay arki karaan. Waa tarbiyad. Nebi Muusena bad baa loo kala dillaaciyey oo la mariyey. Nebi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam min Maka ilaa Madiinuu nebigu lugeeyey. Muusena bad baa loo dillaaciyey, bad usha badda ku dhifaa laga yidhi, waa lagu badbaadiyey reer Bani Israiil dariiqa. Isla dariiqa reer Bani Israiil ay ku badbaadeen ayaa Fircoon iyo ciidankiisina lagu baabiyey gebigoogiiba. Nebi Maxamedna may u lugeeyey rasuulkeennu, waa la eryaday, god buu galay, raadkiisii baa la daba guray. 29 yowman buu nebigu lugaynayey. Nebi Muusena baddaa loo dilaaciyey, Nebi Maxamedna waa la lugaysiiyey. Farqiga u dhexeeya waa maxay? Ilaahay muunan karayn inuu nebiga ka dhex qaado Maka uu Madiine geeyo. Nebigoo Maka jooga ayaa halkii uu jiifay intoo laga qaada nebiga la geeyey Masjid Alaqsa, min Masjid Alaqsa ila samaa'i dunya.
Min samaa'i dunya ila athaniya, athalitha, araabica, khamisa, saabica, ila sidrati almuntaha. Halkii dhinaca dhulka uu ku hayay oo weli diiran ayaa nebiga la soo celiyey. Maalintii hijraddana maxaa nebiga Ilaahay u daalinayay markaas? Xikmadda ku jirta maxay tahay? Zaadulmicaad buu kaga hadlay Ibn Qayim Aljawsi raximah llah xikmadda ku jirta hijrada. Axkaam baa ummadda u soo degtay, ummaddaa lagu tarbiyadaynayey. Asbaabta inaynan ka tegin muslimiintu ayaa la barayaa, asbaabta in la qaato. Asbaabta godka maxaa nebiga gelinayey? Asbaabta inay ummaddu qaadataa la doonayaa. Asbaabta qaado, laakiin asbaabta ha tala saaran. Asbaabta oo la qaato oo sunnadii nebiga iqtidaa'an binnabiyi loo qaataa waa shareecadda islaamka ee Ilaahay yidhi. Nacam, waa diinta Ilaahay naga doona inaan qaadanno. Asbaabta oo la ictimaadaana Ilaahay ma ogolo, waa gaalnimo. Hadda muslimiin badan waxay ictimaadayaan asbaabta. Asbaab bilaa asbaab lama noolaan karo ku odhan. Ku salliya rasuulka. Maa nagu dheereeyey ya? Haddaan la dheereeyey sabra dee ha ka kicine. Salaadu takbiirat alixraam bay ka bilaabantaa, halkay ku dhammaataa? Tasliim, soo ma? Tasliimtii oon la gaadhin hadduu qofka tukanayo maamuumku hadduu ka daba kaca, ka warramo, ka baxa salaadda, ya batalat salaatuhu. Fa insha Allah majaalistan diiniga adaabiyaadka adaabta hala ilaaliyo. Majaalisteena taqaarabu bay ka bilaabataa, waxay ku dhammaataa subxaanaka allahuma wabixamdika. Insha Allah waan sabraynaa, insha Allah, insha Allah dhahda waan fadhiyaynaa, soo maa? Markaad igu dhahda sheekhow naga soo gaabi dhahda, anna waan soo gaabin markaas, leanna kharashi ma siinaysaan, Ilahay dartii baan u hadlayaa, idinkuna Ilahay dartii baan u dhegaysanaysaan. Kulliga waa kala macaashaynaa, soo maha? Allah ina barakeeyo, maa sha Allah. Way naga muuqataa khayrka saa u jeceshay, saa u fadhidaan. Halkee soconay? Godkuu galay nebigu, Abubakar baa godka ku dhaadhacay. Yaa rasuul Allah, ii kaadi, anigaa kaa eegaye. Markaasuu ka fiiriyey nebiga sal alla alay slam. Cajiib, waa hijrad dadka nebiga la socdana daraja Ilaahay ku siinaya. Qur-aanku waa maalintaa dadkoo dhan buu canaantay Ilaahay baa la yidhi, gargaarin la'aanta nebiga u gargaari waayeen. Abuubakarna Ilaahay jalla wacala si gaar ugu ammaanay maalintaas. Haddana godkii buu ka baxay rasuulku, way lugeeyeen. Suraaqata binu Maalik ninka la yidhaah ayaa raadkii nebiga soo guray, soo guray, soo guray, deedna nebigii buu soo gaadhaa la yidhi. Intii la socday mar Abubakar nebiga xagga dambuu ka mara, mar xagga horuu ka mara, mar xagga dambuu ka mara, mar xagga horuu ka mara. Markaa buu nebigu yidhi, Abubakar, marna maxaad iiga horraysaa, marna maxaad iiga dambaysaa? Yaa rasuulallah, xagga dambe markaa kaaga cabsadana waan kaa dambeeyaa. Waxaan idhahdaa cadowga nebiga xagga dambe kaga imanaya intay nebiga waxyeelayn, adiga horta ha wax ku yeelayaan. Xagga hore markaan kaaga cabsadana waan kaa hormaraa. Markaabaa nebigu alayh slat slam Abubakar uu la yaabay. Deedna sidii ay u socdeen ayaa ninka Suraaqata binu Maalik la yidhaah ayaa soo gaadhay nebigii Abubakar baa la yidhi. Waa nin loo ballan qaaday 100 halaad. Imse halaad? Waar imse halaad? 100 halaad. Mar ali markuu arkay buu burqaamay, seeftii buu galka ka saaray. Abubakar baa yidhi, yaa rasuul Allah, waa layna soo gaadhay, waa layna soo gaadhay. Markaa buu nebigu yidhi, ha cabsan Abubakar oo Ilaahay baa maceneeye. Allahuma akfiniihim bima shi'ta, allahuma akfinaa bima shi'ta. Cadowgaana soo haleelay sidaa adigu aad doonto Ilaahw nagaga qaba buu rasuulku yidhi. Daabadii uu fuushanaa faraskiisii baa dhulku qabtay baa la yidhi ninkii markiiba. Markaasuu qayliyey, Maxamedow, Muxamedow, Muxamedow. Saasuu u soo eegay nebiga. Waa noqon, waa noqon, dib dambe niga daba iman maayo, iga sii daa. Markaasuu Ilaahay u baryay, Ilaahu ka sii daa. Faraskii markiiba lugihii buu la soo baxay. Waa nin 100 halaad oo geela loo ballan qaaday, 100 Land Cruiser ka soo qaad. Haddana uu ka soo daba sii daayay faraskii. Deedna markaasuu nebigu, Ilaahu macal isaga qabo buu, dhul ow macal isaga qabo. Ilaa isagiiba dhulku qabtay baa, ilaa lugihiisiba dhulka galay. Markaabuu nebigu soo kala noqday. Markaasuu haddeetola ninkii wuxuu yidhi, dib dambe haddeetola kaaga daba imani maayo, cadowga iga dambeeyana waan weecin, waan odhanayaa dariiqan cidna ma marin, hortaadana geelaygii baa daaqaye, calaamad baan ku siina, waxaad doonta ka sii qaado.
Markaa buu nebigu yidhi, may, uma baahni geelaage, keen buu yidhi, waxaan kuu qora, waxbaan kuu qoraya. Soo adduunye ma doonaysa? Sow aniga waxaad ii daba ordaysa adduunye jacaylkaama haa, keena, waxbaan kuu qorayaaye. Saan buu markaa u soo saaray. Berigaa saan baa wax lagu qoran jiray. Wuxuu u qoray nebigu baa la yidhi siwaaraya Kisra, boqorka Kisra. Carshiga markuu dul fadhiisto kursigiisa boqortooyada, gacmo waxa uu lahaa dahab oo halkan yaalla, gacmo dahaba. Labadiisa gacmood buu sidaa markaa u dhex gelinayay xarraga iyo kibir. Labadaa gacmooduu boqorkaa leeyahay dahabka Suraaqata binu Maalik baan u qoray buu rasuulku yidhi. Deedna uu iska socday rasuulku, ilaahu dhulka ka sii daa, la sii daayay, uu iska noqday khalaas. Saantii buu duuduubtay, halkaa buu gashaday haddee toole. Cajiib raggaasi carabtu ma og tahay. Madiinu iska Makuu iska yimiday, Quraysh buu ku yidhi, war ma arag anu Maxamed, ma arag, waan waayey daaya. Madiinuu yimid ee u islaamay ninkii. Wuxuu bilaabay safaradii nebigu galay o dhan inuu la baxo jihaadka haddee toole, yujaahid fii sabiili illahi caza wajal. Khilaafata Cumar bnu Khadaab radia allahu canhu ayaa la keenay siwaaraya Kisra, boqorkii Kisra, dowladdii Furus. Maalintii Sacd ibnu Abi Waqaas ciidankiisu maalintay dumiyeen ayaa Cali bnu Abi Taalib iyo Cumar oo meel fadhiya, magaalada Madiina dibaddeeda fadhiya, ayaa la soo mariyey baqal. Baqal baa lagu keenay gacmihii Kisra, kursigii Kisra, khasaa'intii Kisra oo baqal lagu jiidayo. Markaasuu Cumar bnu Khadaab uu yaabo, wuxuu yidhi, yaa Abalxasan, ragga dahabka intaa la eg ka keenay Furus ee noogu keenay Madiine waa rag ammaano leh. Markaasuu Abalxasan baa yidhi, annaku iyaka la yaabi mayna buu yidhi, waayo adiga ayaa dhowrsoonaado hantidii ummadda ka dhowrsoonaadee, haddii amiirku uunan hagaagin raciyadduna ma hagaagteene. Islaaxa aad ku arkaysa raciyaddaada adigay kaa bilaabato, adiga ayaad karaamada iskale buu ka yidhi Cumarow. Madaxdiiba hagaagtay. Wallaahi suma wallaah, horumarka ay gaadheen asxaaba Muxamed calayhi salatu salaam lama gaadhi karayo, lama gaadhi karayo. Taariikhdaas lama gaadhi karayo. Haddii cid kastoo timaada ma gaadhi karayso Abubakar iyo Cumar iyo saxaabadii rasuulka halkay gaadheen. Madaxdiisa Cumar markuu talada u dhiibayo saddex buu kula dardaarmi jiray, saddex, saddex. Aqaladiinna aqalada muslimiinta inay ka sarrayn ha la mid noqdaan, albaabadiinnu ha furnaadaan, cuntada aad cunaysaan ha noqoto muslimiinta qoyska ugu daciifsan cuntaday cunayaan tiinuna ha la mid noqoto buu odhan jiray Cumar bnu Khadaab. Maantana innaka he, mar alli markii adduunyadu noo biirto, he gaadhigaan bedelaynaa oo gurigaan bedelaynaa oo mobeelkaan bedelaynaa oo hadalkaan bedelaynaa oo uu qayli markay lacagta u biirto. Ya Allah, ilaahuna astur. Tawaaduc saxaabada rasuulku wixii adduunye ee guryahooga timiday dharkoogii may bedelin, aqalladay deganayna may bedelin, wallahi may bedelin. Cumar binu Khadaab baa u yeedhay siwaray Kisra iyo ay keena ma keenteen? Haa. Suraaqata bnu Maalik baa la u geeyey, nebiga u ballan qaaday, u geeye buu yidhi. Suraaqata bnu Maalik oo aqalkiisii fadhiya oo cibaadaysanaya ayaa loo keenay gacmihii Kisra oo la yidhi, waa kan arrintii nebigu ku ballan qaaday, qaado. Markaasuu yidhi, Kisraba anfici waaye, maanuu anfacayaa buu yidhi, baytalmaalka muslimiinta dhigoo ummadda siiya buu yidhi. Innagana maanta adduunyo yar hadday noo timaadda muslimiinta, salaadii bay ka kaxaynaysaa, cibaadadii bay ka kaxaynaysaa, khayrkii bay ka kaxaynaysaa. Waar adduunyadu qiimo ma leh, diinta ayaa qiimo leh, salaadda ayaa qiimo leh, cilaaqaadka Ilaahay aan la leenahay baa qiimo leh. Walaalayaal, waa inaan diinteenna ku qanacnaa. Maxaa muslimiintu maanta badaha ugu dhammaanayaan iyagu ashaadanaya? Kitaabkay ku taallaa arsaaqadda la yidhi? Orobiya Maraykan bay taallaa. Wa fi samaa'i risqukum. Arsaaqadda dhulka laguma sheegin, samadaa lagu sheegay arsaaqadda inay ka timaado. Majlis uu nebigu fadhiyo ayuu nebigu asxaabta sidaa ku yidhi, waxaan arkayaa buu nebigu yidhi madaa'in alciraaq, ciidankii muslimiinta oo madaa'in alciraaq furtay, oo gabadha Shiimaa bintu Buqayla la yidhaah ee boqorka la dhalatay oo masar madow madaxa ku wadata oo baqasheedii fuushan iyo gabdhihii u khidmaynayana hareeraha ka socdaan ayaa ciidanka muslimiinta gacantooda soo gashoon arkayaa buu rasuulku yidhi. Qurayn binu Fatik saxaabiga la odhan jiray ayaa sare kaco yidhi, nebi Allow, ciidankaa maalintaa furanaya madaa'in alciraaq haddaan ka mid noqdo gabadha ay iga hor timaado, gabadha aniga hadlay siiyeyta goore goortaa imikadan buu yidhi. Cajiib. Markaasuu nebigu yidhi, adigaa iska leh. Muxuu yidhi?
Adaa iskale buu yidhi gabadhaas. Raggii ag fadhiyay markiiba eegtay, markhaatiyo weyaan moogtahay, laba ninoo ag fadhiday buu yidhi, waryaada markhaati ka noqda haddaba arrinkaas. Bal sida khabarka nebiga ay ugu kalsoon yihiin dadkaasi eega. Innagana maanta muslimiintu xaya cala salaa kuma kalsoono. Salaadii baa la addimayaa, suuquna waa macmuur maanta. Xaya cala alfalaax, war liibaanta xaggeega u kaalaya baa la leeyahay. Salaada liibaan uma arkaye, maqaayadda iyo dukaanka u furan xilligaa ayuu u arkayaa inuu ku liibaanaya, xaajadiisa ku daboolayo. Yaqiinteennu waxay noqotay waxaan arkayno, yaqiintoodu waxay hayd hadalka nebiga iyo Ilaahay ay ka maqlaan bay ku kalsoonayeen iyagu. Intaqala nabiyu calayhi salatu slam, nebiga adduunyada uu ka intiqaalay. Saxaabigii arrinkii nebigu maalintaa u ballan qaaday u haystaa. Abubakar baa taladii ummadda la wareegay, khilaafadii Cumar binu Khadaab baa timiday, madaa'inulciraaq baa la galay, ciidankii madaa'inulciraaq ku jiray buu ka mid ahaa. Wallaahi waa halkii nebigu sheegayey buui, waa taa magaaladu nebigu sheegayey. Ciidanka Khaalid baa wata, waa la jebiyey gaaladii. Gabadhow sideediiya faraskii fuushan, masarkii nebigu ku sheegay wadata, baqal cad bay fuushan tahay, masar madow bay wadataa, gabdho u khidmaynayaa la socda. Khaalid baa loo keenay. Saxaabigii baa sare kacoo yidhi, yaa Khaalid, hiya liya buu yidhi, tan anigaa iskale buu yidhi, tan kuma jirta buu yidhi, khaniimadaad qaybinaysaa, tan anaa iskale. Khaalid baa yaabay, see ku yeelatay waryaa, ma sunnaha nebigaad khilaafaysaa? May, tan nebigu anuu ii ballan qaaday buu yidhi. Goorma? Maalintii caynkaasuu nebigu ii ballan qaaday. Wuxuu yidhi, kuma siinayo ilaa marag aad la timaadda mooyaane. Laba nin oo labaduba ay ahaayeen Ansaar, Muxamed baa labaduba la kala odhan jiray. Labadii nin buu soo kaxeeyey, Khaalid buu u keenay. Annagaa ka maraga bay yidhahdeen nebigu inuu ballan qaaday gabadhaas. Waa hagaaga iska qaaday buu yidhi, khalaas. Khaymadiisii buu la tegey. Waa gabadh la dhalatay boqor. Kam gabadha imise barwaaqaysan tahay. Walaalkeed Cabdulmasiix oo markaas sulxi qaatay oo macal ciidankiisii isdhiibay oo jizyadiina oggolaaday ayaa Khaalid u tadarrucoo yidhi, Khaalidow, mar haddaa sulxigii qaadanay, gabadha walaasha ee boqoradda ii soo celiyey buu yidhi. Waxaad doontayna lacag waan isiine. Khaalid baa yidhi, gabadhaa hortay baa la bixiyo, nebigaa sii bixiye, ninkaa halkaa jooga ayaa gabadhii qaato, halkaabay isagaa la wareege, isaga la soo heshii. Markaasuu u yimiday, wuxuu gabadhaasaan la dhashay buuhi, boqorkii baan ahay, waan isdhiibay, gabadhaa ii soo celi, lacag waxaad doontana sheego. Markaasuu fikiray, uu fikiray, uu fikiray, wuxuu yidhi, 10 min boqolah, cashara mia, imsa waa imsa cashara mia de 1000 shilin de. Wuxuu yidhi, 10 min boqolah keen buu yidhi oo lacaga. Uu yaabay ninkii, markaas cashara miya, markaas nacam cashara miya. Uu yaabay, ma 10 min boqola? Haa, 10 min boqola, gabadha markaa baan ku siin. Markiiba uu soo saaray lacagtii buu siiyey, gabadhii iyo waxay wadatoo dhan uu ku wareejiyey. Saxaabadii baa ninkii u timid oo la yidhi, lacag intee leeg baad ku furatay gabadha? Dee 10 min boqola. Ma 10 min boqol ah? Waa 1000 weeyaane, xisaab intaa ka badan inay jirto ma baaqaani buuhi anigu. Xisaabta adduunyada may oqoonin, laakiin sida Ilaahay wax looga qaatay iyo ku yaqaaneen. Innaguna maxaa naqaanaa maanta? Keenna miiga jooga kalkilateer buu ku sitaa jeebadda. Ka miiga jooga xoolaha leh, neefkaa 70 buu marayaa, 35 waa gaadhiga kiradiisii. Maxay waa ka miiga joogaa yaqaana, ka miiga joogaa yaqaana xisaabta. Keenna magaalada joogana maxaad u malayn? Asxaabta rasuulkana xisaab may oqoonin, laakiin maxay yaqaaneen iyaku? Sida Ilaahay loo barya yaqaaneen, sida Ilaahay loo raalligeliyo yaqaaneen, sida Ilaahay loogu dhowaada bay yaqaaneen, asbaabta Ilaahay u dhowaynaysa bay yaqaaneen, asbaabta Ilaahay ka fogaynaysa bay yaqaaneen, waxa Ilaahay raalli ku noqonayay bay yaqaaneen, meesha Ilaahay raalli ka yahay bay marayeen. Hadday gacmaha cirka u taagaan ducadooda lama soo celinin iyaka. Saa darteed muhiimaddu waxa weeyaan, adduunyadan Ilaahay baana keenay, ujeeddada laynoo keenay waa inaan adduunyada ka qaadanaa diin dhammaystiran. Waa inaan garannaa Ilaahay maanta inteenu jirnaa. Nin walba lacag intuu haysto uu garanayaa maanta, laakiin inta Ilaahay uu u jiro ma qiyaasi karayno maanta. Saxaabada rasuulku way yaqaaneen, wallaahi way yaqaaneen, way yaqaaneen.
Sacd ibn Abi Waqaas baa soo galay Basra. Dad meel ku urursan buu arko, meel taagan oo nin dhegaysanaya. Markaa buu Sacad ku yidhi, maxaad ninka u dhegaysanaysaan? Muxuu sheegayaa? Waxaa la yidhi, Abubakar iyo Cumar buu caayaya. Ya Abubakar iyo Cumar buu caayayo, dhegaysanaysaan? Ha de. Markaasoo loo baneeyey Sacd. Waryaa buu yidhi, maadaa Abubakar iyo Cumar caayi kara? Ha, waan caayi. Waxaabay sameeyeen, waxaabay sameeyeen, wax iska daldalay, zindiiq buu ahaa. War dadkaas Ilaahay baa raalli ka noqday, camalkoogina way la tegeene, ka daa dadka cayda, ka dhaaf buuri, iska daa, ka daa cayda. War waan caayi oo dhibaatay noo geysteen oo caynkaasoo. Markaasuu yidhi, war cayda waad ka dayn oo waad ka dayn buu yidhi, wa ilaa wallaahi haddii kale waan ku habaari buu ka yidhi, habaarkayguna dhulka uma dhaca buu yidhi. Markaasuu yidhi, waan ku habaariya, uma nebi baa tahay buu yidhi, bal habaarkaaga soo sii daa. Saasuu hadlay Sacad bin Abi Waqaas. Wuxuu yidhi, intuu gacmaha cirka u taagay buu, Ilaahayow, ninka Abubakar iyo Cumar caayaya, inaad Abubakar iyo Cumar raalli ka noqotayna waan raalli baan ka nahay. Ilaahay adaa noo sheegay oo nebigaagii baa noo sheegay oo in janno loo bishaareeyey mubashiriin ahaayeen, nebigaagii baan dhegahaygaa kaga maqallee, jamaca halkaa jooga intay kala dhaqaaqin, Ilaahu ninka aayad iga tus buu yidhi. Muxuu yidhi? Neef geela oo shilis oo meelay ka timid la garanayn unbaa dhulka sidaa uga soo baxdaa la yidhi. Dadkii baa sidaa u kala jeexday. Isagii intay u tagtay sidii harraati ula dhacaysay, naftu kamay tegin ilaa naftu ay kaga saartay mooyaane. Naftii markay gaw ka tiri ninkii ayay hashii oroday baa la yidhi, waa la daba yaacay, geed bay sidaa uga daba wareegtay, meelay martayna waa la waayey. Markaasuu Sacad bin Abi Waqaas yidhi, alxamdu lilah, Ilaah waxaan ku mahadiyaa buu yidhi, hee dadkaasi iyakoo cuqdad Abubakar iyo Cumar aan u qaadin intay meesha ka dhaqaaqeen baan ku mahadiyaa buu yidhi, leanna aayad bay arkeen, khalaas. Inta Ilaahay ay u jiraan iyaku way garanayeen iyaku, leanna tarbiyadda nebigay ka qaateen alayh salatu salaam, diin bay ka qaateen nebiga, diin bay ka dhaxleen, Ilaahay cilaaqadiisay ka dhaxleen. Maanta muslimiinta caalamka cilaaqadaasa nagu yar bas. Wax kasta muslimiintu maanta way haystaan. Asbaab caalamka asbaabta u badan maanta muslimiinta haysata. Cadad ahaana haddii la eega tirada muslimiintu ma yar tahay? Ma yar, laakiin tayadeennii baa yar maanta. Saa darteed bay culimmadu leeyihiin, ummaddan waxaa loo baahan yahay mar labaad in iimaanka iyo diinta loo jadiidiyo. Dacwaddu waa laba qaybood. Dacwad gaalada loogu talagalay waa dacwat lislaam, dacwadna muslimiinta loogu talagalo waa dacwat liimaan. Gaalada dacwadda loogu talagalay waa maxay? Soo islaama, waad nabadgalaysaan. Dacwada muslimiinta loogu talagalay waa maxay? Tacaalow nu'min birabbina saaca, kaalaya soo gala masaajidda Ilaahay, saacadan rumaynaya. Saa darteed walaalayaal, Ilaahay uuna doortay oo diintaasaa Ilaahay noo doortay oo muslimiin baa Ilaahay naga dhigay, ummaddii nebigaa Ilaahay naga dhigay. Tacaalow nu'min birabbina saaca, Cabdullahi bin Rawaxa odhan jiray, soo maha? Saacad Ilahay aan rumayna maxay ka dhigan tahay? Iimaankii waad ku dhalatay, islaamnimadu waad ku dhalatay, kaalay fadhiiso, iimaankii aakhirada ha ka mudaakaroonay. Hadda saacadda iminkaan wada hadlayna iimaanku inooma ziyaadayo? Ma ziyaadayo? Yasdaad. Xalaqat alcilmi haddaad fadhiisato, cilmi iyo iimaan iyo taqwad baa kuu ziyaadaya. Sidaasoo kale ummadda loo baahan yahay maanta in ummadda iimaanka loo jadiidiyo. Jadiduu iimaanakum baa nebigu yidhi, iimaankiina jadiidiya, jadiidiya. Saxaabadu waxay dhahaan, kayfa nujadidu? See iimaanka loo jadiidiyaa? Akthiruu min qawli. Lam yaqul, nabigu ma odhan dikri, wuxuu ihi qowl. Waman axsanu qawlan, qowl haddaad maqasho waa dacwad. Akthiruu min qawli laa ilaaha ila Allah. Dadka iimaanka ugu yeedha, dadka aakhirada ugu yeedha, dadka Ilaahay uga sheekeeya, dadka manfacada diintu ay leedahay uga sheekeeya, dadka camalka saalixa uga sheekeeya, dadka qiimaha salaadu leedahay uga sheekeeya. Maanta meel kasta oo aad marto waxaa lagu hadalhayaa maanta manfacada adduunyadu ay leedahay. Soomaali innanka khaasa haddaan nahay, islaamnimadii qabiilka midkii agteenna power weyn maanta? Ya dadka agtooda midkee ku weyn? Waad aamusteena mala, arrintaas wayna taabatay. Waa isognahay dee, wada Soomaali dhega dheer baan nahe, ilaa anna meel aniguna Jarmal ma yihi, ninkuma nigamadahe.
Ficilkeennii xataa wuxuu noqday qabyaalad inuu ku ficiltamo qofka muslimka, qabiil inuu u hadlo, qabiil inuu dhaqaalaha u bixiyo, qabiilkiisa inuu dacwiyo, qabiilkiisa inuu faaniyo. Xataa majlis majlis baad arkaysaa qabiil qabiil loo fadhiya waddankeenna. Islaamnimada la dooni wax walba inay kaala weynaato. Nin reer Madiina ayaa soo galay maskiidkii rasuulkeenna sal ly slam. Bilaal iyo Salmaan oo fadhiya buu arkay. Wuxuu uhi, kuwan maxaa looga baahan yahay buuhi haddee toole. Hadalku ku hadla dhegayso. Ninkan Muxamed yuu leey, ninkan Muxamed ee qoomkiisii buu helay haddee toole, carab baa u kacday. Kuwan maxaa looga baahan yahay haddee toole? Mucaad binu Jabal baa maqlay hadalka. Halkaasuu Mucaad ninkii qabtay, markaasuu nebiga u keenay. Markaasuu Mucaad weliba u sheegu yidhi, ninkani sidaa iyo sidaa buu yidhi rasuul Allah. Markaasaa nebiga wejigiisiiba bedelmay, mambarkuu nebigu fuulay, dadkii oo dhan baa loo wada yeedhay. Markaa buu nebigu yidhi, dhegaysta, aabbihiin waa Aadam calayhi asalaam, hooyadiinna waa Xawaa, luqada carabiguna aabbihii hooyay niimaa buu rasuulku yidhi. Man takallama biha fahuwa carabiyun baa nebigu yidhi. Ninka luqada carabiga bartee ku hadla waa carabi. Hadalkaa markuu nebigu yidhi, khudbaddii buu joojiyey. Mucaad binu Jabal weli ninkii sidaa buu hayaa. Markaasuu yidhi, yaa rasuul Allah, ninkan maxaan ka yeelnaa? Markaa buu nebigu yidhi, dachu linnaar yaa Mucaad, ninkan naartaa kaaga filana, naarta u daa buu rasuulku ka yidhi. Waa nin miskiidkii nebiga jooga, la soco. Wuxuu yidhi, naartaa kaaga filane, naarta u dhaaf. Maalintii nebigeenu adduunyada ka intiqaalay, carabtii ridowday ee diinta ka noqotay ayuu ka mid ahaa. Isagoo murtadala ninkii waa la dilay baa la yidhi. Hadalkii nebigaas yaa xaqiiqoobay, maadaamu hadal wuxuu ku hadlay ummadda midnimadeeda kala geynaya oo cunsuriyadii qabyaalad abuuraya. Hadalkaabuu ku mutaystay ninkaas inuu naar ku dambaynayo. Innagana maanta qaadhaankaan bixinaa, soo maa? Qaadhaanka reerka. War qaadhaankii reerka waxaa la doonayaa maanta, qaadhaankii diintaa la gurayaa maanta. Yaasaa u diyaara? Insha Allahna dhahda. Qaadhaanka diinta diyaar ma utihiin? Diinta haddaan maalkeenna, waktigeenna, salaaxiyaddeenna, cilmigeenna, cimrigeenna, caqligeenna, raganimadeenna, diinta culummada keliya lagu dayn maayo shaqadeeda. Caamada waxaa la doonaya diinta inay ka shaqayso. Reemiigu diinta inay ka shaqeeyaan baa la doonaya. Tujaartu diinta inay ka shaqeeyaan baa la doonaya. Quraadu diinta inay ka shaqeeyaan baa la doonaya. Imaamyadu diinta inay ka shaqeeyaan baa la doonaya. Mu'adiniintu diinta inay ka shaqeeyaan baa la doonaya. Ummaddan waa ummad diran weeyaan, waa ummad diran oo Ilaahay baa diran ummaddan. Maanta xilkii diinta markaan u daynay ee nidhi culammada unbaa diinta ka mas-uula oo iyaku waxaa sheegaan, caamadii waxay ku dhaceen inay 24-ka saaca qabiil u ficiltamaan, qabiil qaadhaanka u ururiyaan, qabiil u hadlaan, qabiil u fadhiistaan, qabiil ka sheekeeyaan, qabiil u ficiltamaan, qabiil isku jeclaadaan, qabyaalad isku diriraan, qabiil u urursadaan. Waddankeenna maxaa dumiyey? Qabiil baa dumiyey. Qabiil baa halkaa ina dhigay. Waxaa dad badaha ku gurmaya maanta bilowgii waxay ka bilaabantay waa qabyaalad. Waxaasoo dhan dhibtayna soo gaadho dhan asaaskeegu waa qabyaalad weeyaan. Waana shayga keliya Yuhuuddu ay fikireen ay yidhaahdeen islaamnimada muslimiintu maxay ku bedelan karaan? Qabyaalad bay ku bedelan karaan. Deedna islaamnimada halkeegii qabiil baa lainoo geliyey, waa la soo kala googooyey carab. Dabeedna qoys qoys baa maanta ummaddii loo kala googoynaya, qoys qoys. Inaan fikirna laynaga doonaya walaalayaal, oon murugoono xaaladda maanta ummaddu ku jirto waa xaalad laga murugoodo weeyaan. Yaa ayuha almuzammil, aayadihii u horreeyey nabigeena ku soo degay ahaayeen. Aayad waxaa ku jirta ina laka fi nahaari sabxan tawiila. Makay ku soo degtay aayaddaas. Magaalada Maka bad male. Nebiga waxaa laleeyahay maalintii waxaa ku ekaatay dabbaal dheer baa ku ekaatay. Xaguu dabaalanaya nebigu? Maka bad male, dadka dhex dabaalo weeyaan, dhex soco. Shaksi ka khayr badan caalamka Nebi Maxamed muu soo maray? Ma soo mari doonaa? May. Shaksiga karaamadda Ilaahay siiyey, khayrka Ilaahay siiyey, ma in dadka u taga ayaa munaasaba, mise waa in loo yimaado isagoo la qadariyo? Ya waa in loo yimaado, soo maaha? Walaakiin Nebi Maxamed wuxuu ka bilaabay inuu ummadda isagu u tago, inuu isagu dhulkas dhigo.
In isaga dhagax lagu aaco, in isaga wejigiisa shariifka qandhuuf lagaga tufo, in isaga cay aan u qalmin lagu caayo, la yidhaha majnuun, mucallamun majnuun. Ma jawaabaya nebigu. Ilaahay baa u jawaaboo yidhi: "Ma anta binicmati rabbika bimajnuun." Shaacir bay yidhahdeen. Ilaahay baa u jawaaboo yidhi: "Wamaa huwa biqowli shaacirin." Kaahin bay yidhahdeen. Ilaahay baa jawaaboo yidhi: "Wamaa huwa biqowli kaahinin." Way hadleen. "Lasta mursalan" bay yidhahdeen. Ilaahay baa jawaaboo yidhi: "Innaka la min almursaliin." Alyadda nebigay alyadaynayaan, nebigu ma jawaabayo. Ayaa u jawaabaya? Ilaahay baa nebiga difaacaya. Wallahu yacsimuka min annaas. Shaksi ka khayr badan adduunyada ma soo marin rasuulkeenna, mana soo marayo. Aayaddaa markay soo degteenna macnaheegu waa maxay? Waa dabaal. Ree bari baa tihiinoo badda waa taqaanaan. Ninka berriga lugaynaya meeshuu u socday hadduunan gaadhin ee cedeedu qabato, geedka ugu har fiican buu ku leexdaa uu ku nastaa, soo saama? Laakiin ninka dabaalanaya badweyn ku jira ka warrama, ma joojin? Ma joojin karo. Goor buu joojinayaa? Bas markuu badda ka baxuu joojinaya. Waa aayadihii ugu horreey nabigeenna ku soo degay. Dadaalkiisa, fikirkiisa, dadaalka uu nebigu qaaday waxaa laga cabiray nin bad dhex dabaalanaya. Axaadiiskana dhegayso. Sakaraadkii markuu qabtay ayay tidhi Faatima: "Waa karba abataah, waa karba aabbahay, waa kurbaysan yahay maanta." Markaa buu nebigu indhaha kala qaaduu yidhi: "Laysa calaa abiiki karabun bacda alyowm ya Faatima." Aabbaha maanta kurba iyo dhibaato ugu dambaysa. Aayaddii hore iyo xadiiska sasaar maxay ka dhigan tahay markaa xadiiskan? Baddii waan ka soo baxay, hadda nasashadii raaxadii aniga ii bilaabmaysaa. Manhajka qofka muslimka laga doonayo inuu ku noolaado waa manhajkaas. Raaxa adduunyada inooma taallo, tamatuc iyo tanacum gaaladaa iska leh. Muslimka adduunyada waxaa loogu talagalay inuu mujaahado iyo tadxiyo iyo dacwad iyo hijrad iyo nusrad iyo fikir iyo murug iyo amri bilmacruuf iyo nahyi can ilmunkar iyo tacliim iyo taskiyad iyo tarbiyad, inuu ummadda anfaca la doonaya qofka muslimka. Dee dadaalkaasaa walaal laynaga doonaya maanta innakana. Meel hoo u baahan hadal waxba kama taro. Doolliga waad aragtay, jiirka iyo bisadda maxaa ka dhexeeya? Maxaa ka dhexeeya? Is arag, habeen walba shan lix bay cuntaa. Jiirkii baa tale iskugu yimidaa la yidhi oo waxay idhahdeen: "War sideen ku badbaadnaa? Waan dabar go'aynaabe." Mid baa talo soo jeediye oo yidhi: "Bisadda si loo garto shanqadheeda loo maqlo, koorta geela aan qoorta u sudhno ha la soo sudho," buu yidhi. Galow galow galodeedaa la maqli, deedna waa loo sii bannayn meesha, waa laga yaaci, buu yidhi. Amiirkii jiirka ugu sarreeyey baa yidhi: "Taladaa waa talo fiican aad soo jeedisee, laakiin kumaa soo sudhaya?" buu yidhi. Kuma he? Weli sheega, kuma he? Kaa soo sudhaya isaga waa la cuni, laakiin yaa badbaadaya? Yah nuqsaan diineed maanta muslimiinta ma ka muuqata mise kama muuqato? Bali sheega. Aad soo maa, aad soo maa, waa dareensannahay kulligeen. Waxaa la doonayaa maanta inaan raggii soo sudhay inaan noqona laynaga doonayaa. Jiirkaa soo sudhaya waa la cuni isaga, waa la waayi khalaas, laakiin ayaa badbaadaya? Ummaddaa badbaadaysa. Qisat alghulaam, qisat alghulaam, ghulaam, xadiiskii saxiixa, ghulaam inan yar, boqorkii wuxuu ku yidhi: "Aniga midda keliyaad igu dilaysaa waxa weeyaan dadka magaaladoo dhan soo saar, anigana geedkaa igu xidh, qaansadayda iyo leebkayga soo qaad. Markaad ganaysa waxaad tidhaahdaa bismi illaahi rabbi alghulaam, ku gan. Sidaasumaa kaaga dhiman," buuhi, "anigu si kale kaaga dhiman maayo." Yarkaa muxuu doonayaa? Inay ummaddu hidaayo hesho, inay ummaddu, hada huwa tadxiya. U dilay, u dhintay kii yaraa. Dadkii oo dhan waxay idhahdeen: "Aamanaa birabbil." Waxaa la yidhi 70,000 bay haayeen baa la yidhi, dakhaluu fi lislaam. Waxaan ka fahmaynaa axaadiistaas nabigeena sal ly slam, haddaan doonayno ummaddu inay hidaayo hesho, inay ummaddu xaqa fahamto, inay ummaddu diinteeda u soo noqoto, in muslimiinta Ilaahay qur-aanka ku sheegayay inay noqdaan haddaan doonayno, waa inaan diinta inaku aan waktigeenna maalkeenna aan u ogolaana. Insha Allah yaa sidaa niyoonaya? Insha Allah, insha Allah dhahada de, insha Allah dhahada de.
Tii reer Bani Israa'iil maaha, tii Nebi Ciise, Nebi Ismaaciil. Insha Allah reer Bani Israa'iil tay hayd wa innaa in shaa Allahu bacda as'ila tawiila, markay su'aalo badan ay keeneen, qaaluu idcu lanaa rabbaka yubayin lana maa lownuha, ma hiya, ma hiya, ina albaqara tashaabaha calayna. Markii u dambaysa yidhaahdeen wa innaa in shaa Allahu. Laakiin Nebi Ismaaciil muxuu yidhi? Yaa abati ifcal maa tu'mar satajidunii. Marka insha Allah da teen doonaynaa marka tii Nebi Ismaaciil insha Allah, tii Nebi Ismaaciil insha Allah, insha Allah dhahada. Allah ina barakeeyo. Dee ijtimaaci baa beri noo bilaabmaya Khamiista, jamaacadana way baxayaan insha Allah. Sanad walba jamaacadadu way noo biirayaan, 4 bilood, 42 bilood, alxamdulilah. Tuulooyinkii, miigii, meel walba jamaacadda la gaadhsiinayaa. Waktigaa inagu dheeraan axwaalo cajiibaa nii bayaamin lahayne, laakiin ijtimaaca laynigu dhex bayaamin doonaaye. Bal ijtimaaca inuu 4 bilood ama 40 ama 2 bilood inuu ka baxo ayaa niyoonaya insha Allah. Gacantuun ha taago. Maskiidka o dhan ba diyaar. Bal ku celiya Xuseena arkee, qoraal ba uma baahnaba. Ya salaam. Ilaahay anuu dembi dhaafo, dembigeena Allah ha dhaafo. Allahuma aqsim lana min khashyatika ma taxuulu bihi baynana wa bayna macaasiik, ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا اللهم بأسماعنا وأبصارنا وقواتنا أبدا ما أبقيتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثارنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا إلى النار مصيرنا، واجعل الجنة هي دارنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا. يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. صلى الله على نبينا محمد.